الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Allah idin barakeeyo. Kusoo dhawaada channelku Dulmidiid. Walaashan waxay leedahay: anigoo uur leh ayuu khilaafkeena bilowday. Anigoo uur leh, weliba ayaamihii ugu dambeeyey uur anoo ku jira ayuu khilaafkeena bilowday. Wuxuuna ka bilowday waa maxay? Inuu guursado doonaya, inuu xaas kala yeeshuu rabaa. Meeshaasuu khilaafkeena ka bilowday. Wuxuu ka dhabeeyey annagoo sideed carruur leh, kan uurkan aan leeyahay na uu yahay kii sagaalaad, ayaa wuxuu ka dhabeeyey hadalkuu igu yidhi oo ah: "Waxaanba ku tusayaa hee maalintaad dhasho inaan adna aroos ahay. Maalintaad dhasho oo aad sidaa aad u foolanayso, aad macnaha umusha tahay, maalintaasaan ku tusaya inaan anna hee guursado." Wuuna ka dhabeeyey. Maalintaasoo dhan intay foosha i haysay, asagana wuxuu diyaarsanaya waa maxay? Gurigiisa kale iyo caawa sida uu aqalgeli lahaa. Inaan isbitaal aadayo wuu ogyahay, inuu xanuun yahay wuu ogaa. Waxaa oo dhan dan kama unan gelin, gurigiisoo dhisanayay. Nacam, mar alla marka aan dhalay oo dabcan isbitaalkiina ii diiday inuu i raaco, habeenkii sidii uu sameeyey uu guursaday. Sagaal carruur ah ayaa total ahaan ama guud ahaan u hayaa ninkaasi. Sheekhow, wuxuu igu hayaa qalbi jab. Umulaan hadda ku jiraa, 30 beri umul ah ayaan ahay. Xaaladaasaa ii haysata, intaasoo carruuraan u hayaa, raxmad iyo naxariis kama helo. Bal wuxuu iigu daray xaaladihii igu dhibka badnaa, igu xanuunka badnaa, carruurta la ila hayn lahaa ayuu sidaa igu sameeyey, inuu naag kala guursaday. Xataa hadduu guursanaayo anigoo dabcan caafimaad qaba oo ugu yaraan hee oo aan u baahnayn asaga oo baahi badan aanan u qabin inuu iska guursado, xataa uu keeni waaye. Markaas waxaan ku dhahay: hadday suuragalta hadalka aad sheegtay waan maqlay, okay, laakiin asagana balna maqashi. Mar alla marka i ka soo dhaadhicisay inaan isla hadalno oo ina soo wacaan oo ogolaado inuu ila hadlo, ayaa dabcan taleefona isoo wacay. Door mar markuu dhacay waan qabtay, maadaama nambarkooda aanan garanayn. Almuhim, waxaa dhacday hadalka aniga asagana dhex maray hadal dheer u ahaa, laakiin arrinta iyo ujeeddada aan doonaya inaan kula qaybsado qisadana waxay tahay: mararka qaarkiisa nimanka qaar waxaad is leedahay macnaha qalbigii raxmaddii iyo naxariistii maa ka guurtay. Ma ahan qof kale wax iiga sheekay kama hadlaayo, waxaan ka hadlayaa nin aniga asaga hadal oona dhex maray. Xaaskiisa sidaa ka soo dacwootay, sidaasay tiri, kadibna aniga asaga wada hadalnay. Hadalka dabcan nin walba badanaa arrin aan aqaanaa jirto oo ah ninka marka uu dabcan qof kale la hadlaayo oo xaaskiisa arrin qusaysan kala hadlaayo, wuxuu isku dayaa in alle intuu isdhiirin karo, in alle intuu isgeejin karo, in alle intuu markaasi adkaysan karo oo dabcan qaladka inuunan qaadan oo isku dayo inuu saliim yahay inuu iska soo saaro, macnaha inuu isdifaaco. Haddaan kusoo kowaka, wuxuu yidhi: "Sheekh, aniga waxaan ay sheegtay uuraan lahaa iyo umulaan ahaa iyo wixii lamidka ayaday jirtaa. Nacam, ani naagaan u baahnaa, naagtiina waan guursaday. Okay, marka ma biishaa? May, ma biilo. Maxaa yeele waxay ka cabaadayso ka mid ahaa, macnaha anigoo xanuunkaasi i haya, uur leh, ayuu sidaa igu sameeyey. Bal haddana waxaan intaa ugu dulqaadanaya, intaasoo carruur waxaan ugu dulqaadanaya hee nama biilo oo aniga ayaa dadkayga na soo biilaan oo wax ay isiiyaan, intaasaan ku noolnahay. Asaga wax alla wixii loo soo diro asaga ayay hee ku eg yihiin, nama siiyo. Taasuu ku guursadaa, wuu furaa, taas kale ku guursadaa, wuu furaa." Almuhim, walaalkaasi Soomaaliyeed dabcan cabaaraan wada hadalnay. Markuu igu yidhi ma biilo, ayaa waxaan ku idhi: "Markaa ma waxaa jira sabab aadan u biilin oo macnaha ma haysatidoo sidaasaan u biilin miya? Marka xoogaa yaraa la iisoo diraa, kumana filna familkan," sidaasuu leeyahay. Markaas waxaan ku idhi: "Okay, haddaynan ku filneen, marka maxaad ku samaynaysaa adiga lacagta? Ilan kuma filnaa tiri. Okay, maxaad ku samaynaysaa?" Wuxuu yidhi: "Dabcan wax saas u badan ma ahan, xogaa yar weeyaan. Sidaa darteed adiga waxba ayadoodan la gaarin bishii 10 beri meelaha la gaarin, 15 beri way iga dhammaataa. Hadda maxaa ku samaysaa?" Almuhim, soo ula laabanaya ula laabanaya, wuxuu ii qirtay, mataqaanaa, xaas kale uu qarsan jiray inuu ku biili jiray, saana ay keentay inuu dhaho naguma filan lacagtaasi oo aniga macnaha xogahaasi waxaas ku sameeyaayo. Dayib, xaaskii mar alla marka aan kala tagnana midaan kalean guursaday, wayna ogtahay tan ma aanan qarin, tan tii horaan qarqarin jiray, laakiin tan ma qarin, haddana tanaan guursaday, wayna ogtahay. Markaasa waxaan ku dhahay: "Xilliga aad guursatay ma sida ay sheegaysaa sax ah oo ah fooshii ay hayso oo habeenkaa ay dhalaysay, ma habeenkaas aadna guursatay?" Hayo yidhi, habeenkaasaan guursaday. Maxaa u guursatay? Ayadaan ku xumaynayay, ayada ayaan ku xumaynayay. Waa sidaas. Marka waxay tahay arrintaa ma sax baa?
Sax ma tahay adigoo nin sheeganaya rag ah, adigoo sheeganaya aabbihii guriga inaad tahay, in aad ku xumayso insaanka ama xaaska xaaladii ugu liidatay, ugu baahida badneed, ugu daciifka saneed, ugu liidatay, ugu xanuunka badnayd? Ma sidaasa? Insaanka caadiyan damiir wuxuu leeyahay, naxariis wuxuu leeyahay, qofka kale markuu dhiban yahay inuu caawiyo, gacan qabto, advantage kama qaato, kama faa'iidaysto marka qofkaasi u liito. Nacam, cadowgaa isku samey sidaa. Cadowgaa waxay isku sameeyaan, haddaan xoogaa yar kuu geliyo siyaasadda, mathalan dowladaha waxay isku sameeyaan, dowladdan maadaama ay cadowgeeda tahay ama deriskeeda ay tahay oo aynan rabin inay ayada dhaafto ama ka awood badatay wixii la midka ah, hadduu cadow ku kaco ama mudaharaad gudaha ka kaco ama jabhad ay ka abuuranto, inay caawiso. Marka xilliga ay ugu liidato dowladdaasi ayaa tan cadowga isku yihiin waxay isku dayaysaa inay xilligaa ka faa'iidaysato. Maxaa? Waa xilli fudud, fursadna ay haysato. Marka adigana waxaad isku dayaysaa xaaskaada xilliga ugu liidato caafimaad ahaan inaad sidaa ku samayso. Damiirkaada ma joogaa? Macquul masta tahay inaad wax fahansan tahay? Ama maku dhihi karnaa qof naxariis lahaa tahay? Maku dhihi karnaa? Siday ahaataba, ujeeddada hadalkayga wuxuu yahay arrimaha noocaas oo kale ah ayaa jira oo tiro badan, kow iyo laba iyo saddex aan dhahin. Mararka qaarkiisa waxaa laga yaabaa hadallada qaarkiisa ama qisooyinka qaar marka aan soo gudbinayno in loo arko hal dhinacaad u janjeertaa ama aad ka dhegaysataa. Laa, waa waaqic jira. Adiga naftirkaada laga yaaba inaad og tahay ama aad maqashay. Waxaan waraysanaya hal dhinac ma ahan, laba dhinacaan waraysanaya. Ayada markay sidaas soo tiri ayaan idhi, okay, dhinaciisan aan dhegaysano. Hadalkaasi sax miya, ma ahan miya? Muxuu isku difaaci doonaa? Maxaa yeelay waxaana soo martay waxyaalo aad u dhib badan, aad u dhib badan, oo qofkan sheegto, qofkanna oo wax kala sheego, wayna soo mareen. Marka waan naqaanaa asalka wuxuu weeyaan in labada dhinacba la dhegaysto gar, khaasatan marka aad gelaysaa, khaasatan arrinta qusaysaa. Laakiin marka ay tahay sheeko ama qiso, u fiirso, hal qof keliya waad dhegaysan kartaa. Laakiin marka ay tahay na kala xukmi ama arrintaasa ay haysata ama noo kala dabqaad iyo na heshiisii wixii la midka marka ay tahay, ama dhibaan qofkan ka tirsanayaaye iga soo qaad wixii aan xaqa ugu lahaa marka ay tahay, laazimaad ku khasban tahay inaad kan kala dhegaysato. Marka aan dhegaysan, walaalka asaga afkiisa wuxuu ka qiranayaa in arrimaha oo dhan ay jiraan oona ku xumaynaya. Adiga haddii aad samaysay, hadda aad ku jirto ama aad samaynayso ama aad samayn doonto, waxaan ku lehay walaal joogso, ha samayn. Qofkan marka uu ugu baahi badan yahay ha samayn waxaasi. Markuu xanuunsan yahay ha ku samayn. Qofka markuu liito ha kaga faa'iidaysanayn, sabab uu liita ha kaga faa'iidaysan. Taa waxay noqonaysaa inaan ku fasirno inaad tahay qof damiir laabo ah, qof aan naxariis lahayn, oo waxaadna noqonaysaa cagsiga rasuulka uu leeyahay, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Waabay ka fog tahay tan, waaba ku khasban tahay, waa waajib inaad biisho ood ka warqabto, u naxariisato, waa waajibba. Laakiin guud ahaan haddaan soo qaadno xataa oo isu naxariista oo u naxariista inta adduunka joogto, haddaan taa un ka soo qaadno oo mantaasi dhex gelin ayada xataa, markaa maxay noqonaysaa? Cagsigaadaad noqonaysaa inaad tahadna. Ma rabtaa inaad cagsigaada noqoto, inaadan naxariis lahayn oo naxariis laawo tahay in laguu tilmaamo doonaysaa? Ma filaayo qof inuu dhahaayo aniga naxariis laabaan ahay. Haa, ma jiro, macquul maaha qof saa dhahaya, macquul maaha. Allah ku barakeeyo walaalkaygiyo. Arrimaha khaasatan taabanaya qalbiga qofka insaanka ah, gabadha qalbigeeda taabanaya, weliba waxaa xanuun ah marka intaas carruur ah ay meesha joogto. Waa xanuun, waa nabar aanan si fudud aan lagu dhayi karin, aan lagu daweyn karin. Ilaahay ku barakeeyo. Fahan oo noqo qof naxariis leh. Fahan oo noqo qof xogaaga uu helo wax ka siiya. Aday waajib kugu tahay inaad biisho. Nacam, waa carruurtaada. Ayada waajib kuma aha, ayada inay isbiisho waajib kuma aha. Adiga uu Ilaahay ku saaray ninnimada iyo markaad uureynaysa iyo wixii la midka ah, aad awooddaa leedahay, lahow awoodda noocaas oo kale ah inaad biilato, inaad u naxariisato iyo dhammaan wixii la midka ah. Hadalkan dabcan ulama jeedo inaan kugu diro, nacam, ulama jeedo, laakiin waxaan ula jeedaa inaad ila fahanto. Ma aadan jeclaysateen adigoo xanuunsan, mise markaad ugu baahida badan tahay ama markaad ugu liidato in lagaa faa'iidaysto, lagu dhibo? U fiirso, maxaa? Waa liidataa, waa dhiban tahay, in saa lagaaga faa'iidaysto ma aadan jeclaysateen. Qofkanna waa sidaas oo kale, basiid. U fiirso, adiga ma aadan jeclaysateen, qofkanna ma jeclaysteen. Sababtaasaa keenaysa inay damqato, soo ordo, noo soo dacwooto, oyso. Sababtaasaa keenaysa.
Kan hadda ku jira ama kan geli doona waxaan leenahay marka, walaalow ka joogso, ma wanaagsana. Insaanka, qof ibni aadan ah, rag iyo dumar, weligaada weligaada ha kaga faa'iidaysanin qofkan inuu liito, ha ugu goondinin. Maxay waad awooddaa, ha uga faa'iidaysan. Allah ku barakeeyo, Ilahay ha ku xafido, Ilaahay tabaaraka wa tacala ha ku dhowro. In sha Allahu tacala waxaan rajaynayaa videogan ugu yaraan inaad wax ka fahantaan ragga qaarkooda ee arrimahan noocan oo kale ah ku jira ama sameeya. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Qalbigaada in la jabiyo ma doonaysid, qalbi qof kale ha jabin, weliba khaasatan intaasoo carruur ku haysa, xataa haddaynan ku hayn sidoo kale. Nacam, xataa haddaynan ku hayn. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.